Waryahay.
Ogaada wixii madoobaa Muuse ha Muuse.
Waryaa, waxa ma idiin sheegaa Garxaj?
Waaye.
Hore Garxaj iga daaya baad ku bilaabay. Ninkaa yar horusa.
Ka soconaada.
Inaad baan idiin salaamaya, waa idiin soo dhigayaa, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Liibaan naf iyo maalba waa u huraynaa, naf iyo maalba Liibaan. Waxaan kuri meel kastuu galo waa kala dabagelaynaa baan kuri, meel kastuu galo waa kala dabagelaya baan kimistaan dubi jiray ma
Hadduu aroorta soo dayn waayo.
Waa sax.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aroorta soo mid ila qaata, weliba qofka isku raacdaan baynu u dhiibaynaa, howlgal inay ku fulina meesha joogo.
Ii dhegeysa, iminka maxaa warbixin saxa laga hayaa? Anuu ilaa hadda xaafadii ma wicine.
Waa kan. Mawlid baa idin warbixinaya. Talow yaan dejiyaa? Waxaan dejiyay.
Waxaad dejisaa qofka geeya ugu qorantay, deji.
Mee in walaal ku shishay maanta in Warbixintiis way dhowday.
Geeya caddeey. Geeya soo noqo.
Shalay waa kuwii
Ducaalo mudgal, ducaalo. Mudgal taawan.
Weeye u yar faahfaahin.
Mayaha waa faahfaahinaysaa. Mawlidow, gestiga soo gal mawlidow. Ikaada. Mawlidow, soo dhow walaal.
Maxamedow, waan ku salaamayaa, waan dhowahay dhammaantiin. Horta aad baan idiin salaamayaa, fiid wanaagsan waxaan idin leeyahay, galab wanaagsan. Aad baan u salaamayaa inta dhegeysanaysa, adigaba aad baan kuu salaamayaa waqtigii aad gelisay iyo juhdigii aad hurtay. Weeyaan waa kaa dhimay oo kugu dhimay.
Maxaa soo wax xog maxaa soo kordhay? Ma lagu wax information si?
Wallaahi Maxamedow, isku dayadii la doonayay in lagu soo daayo Liibaan waxaa igu maqaalaa inuu weli la leeyahay waxbaa ka dhiman. Anuu ma garanayo shuruudaha la doonayo iyo waxa la buuxinayo. Ninkaas isagoo dhibanaa, isagoo ninkaa kursiga saaray, isagoo dadaal u bixiyey, haddana in maanta la yidhaahdo waa qarandumis oo weliba isagii dembi loo sii raaco, midaanu filaynay maaha, waa mid aanu dhinaca kale ka filaynay. Wixii unbaa bilcakis isku bedelay. Waxaynu Muuse ka filaynayna xaggana u wareegeen, wixii aynu xaggan ka filayna xaggaasay u wareegeen. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa oo keliya uun arrintaa Liibaan waxaynu u ducaynaynaa horta marka hore qof kastoo dulman oo reer Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimka, xitaa Falastiinta. Markaynu ka nimaadno, waxaad moodaa siduu wararka iyo hordhacu yihiin, waxaaba laga yaabaaba inuu guryaha hadla Muuse Biixi u yidhaahdo dadka xorriyatul qoolka ha loo daayo oo uu ka hadla beri arrinta Liibaan. Waayo waxaa dhici karta inuu Muuse damqadaba oo Liibaankii toddobadaa sana haysto uu damqado, because Cabdiraxmaankii lagu tirinayay maadaama uu xidhay oo wax waliba isbedeleen oo arrintu maaragtay xagga kale u wareegtay, adduunyaduna ay harkaa labadiisa gelin tahay, waxaa laga yaabaa inay wax badan isbedelaan. Ninkii Liibaan waa xidhan yahay, sidii buu u xidhan yahay, nabaradiisii sidii buu qabaa. Weli looma ogolaan dhakhtar soo booqda oo daweeya, weli looma ogolaan si official in loo qariya sidaa ku sii haya meesha halkaa ku jiro. Laakiin taasi waa ceebtoo sii socotuun bay noqonaysaa. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Ee dalku maanta halku maraya, waxa Burco ka dhacayna waynu ka war haynaa. Situationka meesha waynu ka war haynaa.
Waaweyn meesha.
Halka bari ugu dambaysaan ka imi. Muhiim maaha inuu Ciidagalo intuu bari yimaado ay difaaco. Muhiimaddu waxay tahay, walaalo, nationkayga waa urursanayaa. Meeshan yar nationnima qof waliba ku fadhiya qabiilkiisa waa urursanayaa, waa xaadirinayaa, maxaa kula liistu igu jirayaa, waa tiro koobaya inta sanadkii kusoo korodha. Waxa iska daa wax kale, ilaa laba jirkaan qorayaa. Marka waxa weeyaan waa nin walba waxaan qorayaa wiilka iga dhintay iyo wiilka baxa, waa la xisaabtamaya, la isu qarin maayo. Kolka leetar baan reerkayga la daba socdaa, la yiraahdo intee baan maanta gaadhnay, maxaa laga hadlayaa? Markaani waxaan aaminsanahay annaga reerkayga madaxa noo saaran, reeraha kalena waa naga fakanayaan. Marka adeer ha nagu mashquulinina, camalna ha naga dhiganina. Maanta hadday dhacdana adeer xabadda dhinac baanu u wada ridnaa. Haddii maxaan ku rahdaa hadeerna annagu dowladda sidaad idinkuba u leediin hebel waxay iyo maxaan ku rahdaa Habar Jeclo maanta waxay sheegatay maxaabiisna lagama sii daayo, sarkaalkayagaa naga xidhan. Xaq bay u leeyihiin. Hadday rabaan albaabada ha fuqsadaan, waxay xaq ugu leeyihiin. Maxaan ku idhahdaa de waxay tawdeen bay sheeganayaan. Marka annaguna taasaanu sheeganayna, adeer halaysamaan geliyo. Maaha inaanu anagu haddaanu dowladdii haysano aanu odhanayno waa aamusaynaa, odaygaanu kabaa daba qaadaynaa. Kaba daba qaadi mayno. Saanu Muuse uga soo horjeednaanu mid walba hadduu annaga nagu soo xadgudbo iyo reernimadayada iyo xaqayaga walaal uga doonaynaa. Marka hortaan waxaan leeyahay dadka kan iyaguna isle maanta Garxajis wuxuu noqday wax la kala falanqayn karo oo qola laga soo furan karo. Walaal ha habsaaminina fariidnimada ku saaran ee nin weliba reerkiisa ku fadhiyo ayaanu anaguna basasha iyo sabaayadayada iyo waxaanu xaq u leenahay kusoo qoranayna. Buug baanu anaguna soo qoranaynaa, buugga iyaga waanu soo ansixinaynaa. Habar Jeclo waxay soo qoratay buug la dhaho "Ninka iyaga ha naloo soo daayo, Laasacaano khasaba lagu tago oo ha laga soo daayo." Annaguna mid baanu soo qoranaynaa ah wax kastaba ha ahaadee weli kamaanaa fikirin aanu ciro ola imanayna. Marka hala kala leexdo adeer, nin waliba dherigaa dhinacaaga ka karso. Miyaanayna adeerow sax ahayn?
Maxamed, ma maqlaysaa haddaba?
Sii degayaaye waa dabkaa iga dhacaye Maxamed.
Mama ku socda Maxamed.
Bal hadalkay soo dhiga, bal hadalkay soo dhiga.
Waa soo dhigaynaa, suga, waa hadasheen.
Dadka iga case.
Maxamedow.
Galliyo mudgal.
Walaalo, waan idin salaamaya, dabka iga dhacaye. Injineerkaasu baan salaamaya, Mawliid, injineer Mawliid hadduu maqlaya aad baan u salaamayaa. Waa ninkii Shankaroon ii bixiyey, Alcadaala dhexdiisaa la iga bixiyey, idaacaddii Alcadaalahan Shankaroon kula baxay. Kelmadda ay ku timina waxay ahayd maalintii Gaboose ururka furtay, magacayga rasmiga Barwaaqa la ydhaa masaan ku maadaama adeerkay uu Barwaaqo la baxay, magacaa waan bedelay, ha igu soo hagaagine. Oo markaan isku duubnay inaanu qiimaha lahayn bahayd, ma garanaysa? Deedna inankaa Mawliid baa igu yidhahda Shankaroon baan kuu bixiyey. Socialka oo dhan Shankaroon baan ku isticmaalaa imika. Marka injineer Mawliid iyo idaacaddaba aad baan u salaamayaa iyo caaqilka iyo dhammaantiin. Waxaan leeyahay madaxiinu kor. Liibaanna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaadka iyo cimriga iyo cududa intaba Allah u barakeeyo, xorriyadiisiina Ilaahay ha siiyo. Aad baan walaal idiin salaamaya.
Shankaroonay, mid baan ku farayaa, annagii Mawliid luuqa noo soo yara gal.
Waay.
Haa walaal.
Haye walaal, haye haye.
Dhagaasina dhego soo dhowow.
Isayla maama gobolka baxay.
Waa dhogay, ma joogtaa? Waaya, ayaam ma soo dhowow.
War waa dhowey saaxiib. Horta niyow eeg, sida caadiga inaad marka la eego ninkii Liibaan oo weli alaan kaa xidhan, horta niyow ceeb bay nagu tahay. Maxay toolay sida caadiga marka laga hadlayo
Waan joogaa, ku soco, ku soco, ayaanu ku soconaynaa.
Ilaga waxaa moodaa inuu ciirciiraya niyow.
Waaya.
Marka ninka waa in laga madoobo haddii garxajisnimadu shaqaynayso. Waa inaanu inadeer maxay tolay 24 saacadeed gudaheed waa in loo qabtaa inadeer. Meeshan lama aha in arday saacaddaa gaadhay in laga soo daynaya ninkaa inadeer. Inaanu aamusno, aynu iska ilowno ayaa la doonaya. Waxa weliba sii darsoeen garxajis dhammaantii weliba ciida gala sii ahaan madiradii.
Okay, in adeer horta xaqiiqda marka
Marka in reer waxay noo ballanaa soo ninkiinaa meesha ugala soo bixineen. Habar Jeclo waxay doontaa samayso, waxay doontaa tabato, waxba inagama quseeyeen. War alcadaale aan la soo baxnaniyo.
Xagaad joogtaa adoo ayaam?
Intaasna anu ku go'aamiyo kuna socdeen hadal.
Waayo, dhega soo dhowow, dhegaan sinaya dhega.
Horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa in adeer caaqil, aad iyo aad aqoon-yahan in adeerkay. Horta nimayahow, waxaynu ogeyn haddaan nahay beesha Garxajis, horta 1999-kii markii la yidhi dastuurkaa la samaynayaa, waxaa ka mid ahaa Faysal Cali Xuseen. Waa isa soo xusbi buu samaystay, waynu la degnay innagoo leh dheb libaax buu hebel ku fadheeyay, dheb libaax. Heer 2017-kii ugu dambeeyey.
Mawduuc ayaan laynaga duwinda, Maxamed oo inagu
Hablahan maad
Horta yara daa, aan fahmin, ma fahmin weli kaadiina kushkiisa horta mud yara gal.
Miyow heedhe dadkan maad qolkii Mawliidna Qolkii Mawliid baan uga soo baxay, caaqilo maan kaaga tagaa in adeer meesha adna.
Liibaan haa.
Hadalkaan fahmo, hadalkaagaana weli fahmin, sii daa.
Eg, waxaan ka hadlayaa in adeer Liibaan Alcadaala waa ninka Garxajis i mideeyey. Sababtu ku mideeyeyna waan kuu sheegayaa. Cabdiraxmaan Ciro waa nin Habar Yoonisa, isaguna waa nin Ciidagalaa. Saddex jeer buu inadeerkiioo ciidagalihii dhacay, aakhiruu u diray. Maanta maxaa loogu abaalguday? Runta markaynu isu sheegayno, hadalka sangaabtaa laga soo qabtaa. Waar Habar Yoonise.
No, ayaa gelnaa, no, haga soo dhex gelina ninka waa hadlaya, hadalkiisa waa hor sii daa.
Habar Yoonisay, Liibaan Alcadaala waa nin reer Gabdoona, Faysalna waa nin reer Guuleeda. Marka laga tago Cabdiraxmaan Ciro, isagaa 17 awow ka xiga oo reer Gabdoon iyo reer Guuleed waa niman dhamal aadana weeyaan. Intuu inaadeerkii u tanaasulay, uu ka tanaasulay, ayuu inaadeerkiisa kala raacay. Eg, Habar Yoonis maanta maxay ugu abaalgudday? Habar Yoonis Ilmaade eeg, waxa Habar Yoonis markay ciidagalaha sasabanaysaa waxa la yidhaah waa curadkayagii, waa curadkayagii.
Waa loo tuuray.
Waxaa in adeer waa la iskala soo tegey. Shalay kii xabadda Hargeysa igula dhacay nin Isxaaqa iyo nin Muuse Cabdallaa buu ahaa dagaalkii 94-kii. Kii Daroor igu dilaya Habar Yoonis buu ahaa, qabandiga igu dilay. Waar inaadeer Liibaan Cadaala iyo Habar Yoonisay ciidagale sidaanu idinku lisnay noogumaydun hambayn haddaanu ciidagalannay. Waar inaadeerkayo nin reer Guuleed suldaana oo reer Faarax Guuleeda oo reer Xasan Faaraxa oo ina Cali Waraabaa baanu idiin gowracnay oo nidhi Cabdiraxmaan oo meesha fuul. Ma Cabdiraxmaan ma wuxuu kari waayey in adeerkii intuu tunka soo qabto, Liibaana Cadaalana soo qabto, sidii Muuse Bixuu yidhaahdo anaa caaqil labadiinaba idiin ah, anaa suldaan idiin ah, waar adiguna halkaa mar, waar adiguna halkaa mar. Liibaan dee mu ista. Waar Liibaan waa ninkii soo saaray, yaa noo sheegaya hadduu Cabdiraxmaan Ciro dhaco nin Habar Yooniso? Eeg waxa dhacday magaalada Gabiiley, gabadh baa Habar Yoonis laga guursaday. Maxaad noogu abaalguddeen? Ciidagalahu waxaan nidhi noo hadlo dee habara walay way caybay idinku bahleeyeene, ciidagala way iska cayb badnaayeen. Eg, waa nin reer Sugula caynaashaa ninka waxaa noo kuuray. War nimayow Habar Yoonisay, war naga soo garbaxa. Horta ninkaasi ama dila ama daaya. Horta dee wuxuu maanta Liibaan Alcadaala hadduu xitaa caawa soo baxo, wax naf uu ku noolyahay ma jirto. Waa ina Liibaan, weliba aabihiina waa Xuseen Bari Male, taajirintii reer Hargeysa adhiilayaashii buu ka mid ahaa. War ilma adeerayaal, xaqiiqda markaynu isu sheegno, Habar Yoonisay, sidaanu idinku hambaynay noogumaydun lisin. Shalay baanu ogeyn Habar Yoonisay in adeerkayo oo nin ina suldaanaanu idiin gowracnay oo Faysal Cali Xuseena. Shalay dowladdii Cabdiraxmaan, Allaha u naxariistee Cabdiraxmaan Tuur, waxaanu idiin gowracnay Kayse Cabdi Awqudciye oo nin reer Guuleeda oo Balligubad leeyahay. Shantii ninee Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Tuur la sharaxnaa waa Siiraanyo iyo saddex Sacad Muusa iyo nin Ciidagalo Kayse Cabdi Qudciyaa la odhan jiray. Waa ninkii markii dambena in Cigaal isla soo sharaxay Boorame.
Waanu idiin gowracnay Kayse Cabdi Qudciyo. Waa amaal kaysadan imika waryada aabaheed buu ahaa.
Ee isla joogta.
Ilmaadeerayaal Habar Yoonisay arniyo Liibaan Xuseen ama dila dee imika waxbaba kuma noolo. Waa taa hooyadii intay jeelka ugu tagtay tiri ilaa qoobabkii ayaa sidaa u googo'ay. Arnimayo ama dila ama googoosta ama daayo, Habar Yoonisay waanu idin baranay uun. Waxaana nahaya nafsigii Faysal Cali Xuseen iyo nafsigii Kayse Cabdi Awqudciye.
Iyo nafsigaa Muuse ka gashan malaha abti inaadeer.
Anagu Habar Awal weligayba nafsi kamaanu gelinaya, anagu nafsi anaga.
Caaqil Maxamedow, bal igu xeshi, igu xeshi inaadan igu xeshi.
Walway hadal.
Laakiin testiiskaasi ma shaqeeyo, magacaa ka soo masaxay maadeer waan sii baxayaa.
Muudka daba igala.
Ha galoliyo mudgal.
Caaqil Maxamedow, topiga intaa aynu ku Maxamedow, topiga inta aynu kaga gudubno, topic uyuu naga bixin.
Kaas be.
Ha intaas.
Liibaan baynu ku
Dhagaanaa sii daayey halkaas ku joojinaa.
Inaan hadal kala gelin dhagay, waad mahadsantay. Topigeena aynu soo noqono, sii daa Maxamedow.
Isaguna si wacan buu hadlay, muu xumayn.
Waay.
Ninku midhka ka maqan uu eeg tirsanayo waa inuu sheegtaa. Iminka anigu dhego waxaan arkaa hadal sax buu ku hadlay, waxbuu tirsanayaa, wax jiray buu sheegay, yaa beeninaya? Qofka beeninaya waxbuu sheegay.
Igu dilayo Habar Walii soo
Wuu garnaqsaday adeer, wuu garnaqsaday.
Habar Awal.
Waa runtiisa.
Isxaaq shalay miyaanay Habar Walii soo raacin? Ma eeg, Isxaaq iyagoo Habar Walii soo raacay haddana.
Aado wey, bal haddaba muudka igala dhagay.
Dhegeyso.
Galoliyo hortiinkaada.
Isxaaq oo Habar Walii soo raacay tolkay bay ahaayeen. Eeg, aan kuu sheego, tii kama waan ka soo gudbay. Shirkii waxa la yimi 97-kii, Kayse Cabdi Awqudciyo ina Cigaal la sharaxan ayaa Ciidagalay intuu gowracay baan nidhi war Habar Yoonise halkay ay yidhaahdeen inankaa noo abtiga. War ma kii shalay na dilaya maan odhan, Isxaaqii shalay i dilayay maan odhan. Ballimataan baa Isxaaq uu ku xasuuqay ubadkayagii. Haddana shalay bay ahayd dagaalkii Qabandiga. Intaasoo dhan anagoo Ciidagalaa waanu iska ilownay. Waar Habar Yoonisay, ma maanta inankii godobta idiin galay, annagoo xiitaa dagaalkii Daroor ilownay, annagoo kii maryo aloolka ee Habar Yoonis ay dhabarka naga jebinayso? Isxaaq miyaanu Habar Yoonis ahayn oo dhabarka iga jebinaya? Wax walbaan ilaaway oon G36 idhi inanka isku keen uruuriyey ee isu keen keenay ee naxligii iyo cuqdadii naga saaray, maanta in la xidho Ilaahay baan idinku dhaariyey, madowbaa Habar Yoonisay?
Horta waa
Hay, hadalkii meesha soo dhigteen buu haddana dhaga madaxa iskaga duubaye.
Ii kaadi horta inaad hadal qofka hadalka suga ku Maya, mud adiguna gal, kuma maqlaa.
Ari Maxamed, ma maqashaa?
Sii soo.
Waa iminka dhego midh jiruu sheegay, qof beeninaya naguma jiro. Waxaasoo dhan jir uu sheegay uu jira oo waxuu tirsanayaa. Soo dhawow Dololiyo.
Bal muudka iga gala. Hadalka waad soo dhigtay, haddana waxaa qaatay un dhaga hadalkii haddana madaxa iskaga duubay. War horta laba qodob baan doonaya inaan ka hadlo.
Haddaan ku siiya.
Mid waa Ciro, waay, midna waa tii hore oo tii hore haddaan ka daba yar daba tago, waxa weeyaan waa kii abwaankii lahaa Cali Abu Muuse, wuxuu lahaa ma la imalqaa horta.
Waxaa hore ayna ka daba tegina tacira iyo qodobkaa ka hadal. Wixii hore inaga dayo dhegow isagu waxay tirsanay buu sheego runay iminka, laakiin innagaa ladana madaxweyne noqonay iyo dadkii ku casure inankii isku keenay innagaa dixidhano dilee. Sii daa hadalka inaad
Waay, haddaba haddaan taciro usoo noqdo, horta Ciro waxaynu ognahay de ninkaa inuu yahay nacaskaa oo waxa la nin ragi baa la yidhi abaal wuu galaa, nin ragina abaal wuu celiya. Horta ninkaasi abaalkii muu celin. Waxaanan leeyahay war Garxajis ninkaa kala guree gaar u kala saaray ee magacuu shalay libin ku gaadhay maanta garan waayey, usheeddo u gaara buu geliyey maankiisa. Anna gaabin maayo, runtaan soo gudbinayaa. Ee garnaqsigii Liibaan markii guurtii falanqaysay, Cirooy inaad godobta leedahay golay ka sheege, gardarrada adaa waday labada geesood, gocor iyo nin liitaa tohon gudin abaalkii. Eegata, waa gocor iyo nin liitaa tahay oon gudin abaalkii. Horta Ciro waa kaa abaalkiisii, waa taasoo afarleyda waa lasii wadaya insha Allahu tacaala. Isaga dhakada ka saaranta, Ciro dhakada ka saaranta.
Way wacan tahay abwaan, soo dhammaystir. Halkan baad ka akhri dalooliyo, waad ku daloolin doontaa dhibkur. Sii daa.
Haddaan qoray intii aan qolka idinla saarnaa, markaa waxaan arkay de ninkaas oo ahaa Ninkii abaalka loo galay, ninka ragay marka abaal loo galay wuu celiyaa. Laakiin waxaan arkay magacii shalay tolo uu lahaa G36 iyo inamada uu lahaa, waxaan kuri dagaalka xabadda isku dhiga, inuu intiiba ka tegey. Bal adeeg, magacii Garxajisna uu maanta kala gurayoo uu waxaan kuri raggu u tacabgaleena, waxaan kuri raggu u haraadeena Liibaan Cadaala aynu ogeyn inuu maanta kala guray uu ka kala dhigayo Habar Yoonis iyo Ciidan Gale. Deete ujeedadan uga soo qaatay baa ah, waar magacii Garxajis ninkaa kala guray gaar u kala saaray ee magacuu shalay libin ku gaadhay maanta garan waaye. Shalay buu libin ku gaadhay magacan G36, magacuu shalay libin ku gaadhay maanta garan waaye. Ujeedo u gaara buu geliyey maankiisa, mid asaga u gaara oo reernimadii ka maqan oo u gaara buu geliyey maankiisa. Aana gaabin maaye, runtaan soo gudbinaya. Ee garnaqsigii Liibaan markii guurti falanqaysay inaad Ciroy inaad godobta leedahay golay ka sheegeen oo gardarrada adaa waday labada geesood, gocor iyo nin liitaa tahay oon gudin abaalkii wixii loo galayba maad gudin. Markaa taasi wataa, waana soo dhammaystirayaa iminkaan qoray insha Allahu tacaala. Markaa inaad waxaan leeyahay oo kale, war miciri, taasina waa mahmax cusub oo Ciro ay ku soo baxday, iyadana iga qora. Miciri nin labay midigta goysaa. Baladeeg, miciri nin leh bay midigta goysaa, maar iyo sun bay kaga tagtaa mililka guudkiisa. Waa mahmaah cusub oo Ciro ay kusoo baxday 2025-ka. Hadduu Allaba leeyahay, waxaa kaleen idiin sheegi doonaa heesuu qaadi jiray.
Micirta waxaa la yidhaha midida yara bilaa afkaa ee aan afka lahayn ee uu qofku sidaa isu mudi karto.
Caaqilo, waan kuu soo noqonayaa, kool baan yaro gelaya.
Miyaa la imalqay talow?
Haye, aye, isoo noqon dhawey.
Kaat.
Soo noqon.
Kaat, kaat, qadkii baa iga cas. Waa qadkii baa nag noqday eber.
Khadka ka Way dhex fadhiyaan oo ku diiday.
Qadkii baa ebere. Adkaat muudka ma yara gala? Miyaan la imalqayn talow?
Waa lagu maqlayaa aniga haddaad maqlaysid, waa lagu maqlayaa inaada. Waa lagu maqlayaa aniga haddaad maqlaysid. Maqlayaa.
Arma la imalqaa?
Ha ha ha, waa lagu maqlayaa, sii daynaa.
War miyaan la imalqayn baniyow? Qadkii buu iga dhaqaaqee.
Aniga ma maqlaysaa? Waa lagu maqlayaa inaad arista.
Maxamed Caaqil, waa ku salaamay.
Soo dhow, soo dhow inaad.
War Maxamedow, miyaan la imalqayn?
Walaal, khadka iga culuse.
Nalaabi war waxaan yow.
Aa ku dejiyeysi soo qabsatid.
War waa lagu maqlaa dee.
Soo dhow ilka casuus, soo dhow inaad.
Aad baan kuu salaamayaa Maxamedow. Halkii aan isku ogeyn waan habeeyey, shir jiraayid baan qabanaynaa, tiifiyadii baan Ceergaabo uga yeedhaynaa, ma garatay?
Waay waay.
Waxaan doonaynaa inaan halkaa uga soo bayaamino 48 saacadood gudahood hadduu kusoo deen waayo, wixii ka dhaca isagaa mas-uuliyadda qaada Ciro. Hadda ma garatay? Annagoo hubaysan oo hubkeeni sidana ayaanu bannaanka soo istaagaynaa, saxaafadaan u yeedhnay, Ceergaabo nooga imanaysa. Hadduu sii dayn waayo dee tallaabaynu qaadaynaa. Marka hadalka kale uma soo gelin, qadka iga culus. Aad baan kuu salaamaya.
Waa mahadsantahay.
Luuqaana waan kuu soo galay, marka luuqana eeg insha Allah.
Haye.
Haye.
Soo dhowow inaadeer Silaani.
Haa, waan ku salaamaya inaadeen.
Soo dhowow. Mawlidow, soo dhowow, soo dhowow inaadeer. Kushkushay, soo dhowow.
Adeer, maxay haytay? Waan dhowahay. Hadal wuu dhan yahay. Marka ninkan in ficil in iga raali ahaado in maxay haytay in ninkan waa in saacad loo qabtaa, baqan maayo, ma fahantay? Waanu odaygan.
Waar heedhe. Maxamedow, qadka ay tuuray inaadeer, hadalkana anaa watay, bal aan dhammayste.
Haa, dhamaystir.
Hadalkana anaa watay, aan dhammayste, qadka ay tuuray.
Dhamaystir waaye.
Dhamaysanay.
Waay.
War waa yahay, wuxuu idhi ninkii Axmed Gacayte la odhan jiray baa wuxuu idhi: "Dhagarqaba abees iyo halaq lama dhunkado, dhabta laguma qaato." Caawa heestaa waan bedelaya, waxaan leeyahay: "Dhagarqaba abees iyo halaq lama dhunkado, dhabta laguma qaato. Nacaskaa ka dhigano qofka dhinaca saarana ka idleeya dhiigga." Aad ma lay malqaa?
Aa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa abwaane, sii daa.
Miyaa lay malqayn? Yaa ilaah.
War waa lagu maqlayaa.
Waa lagu maqlaa.
Marka waxaan leeyahay, war heestii ahaan jirtay awal hore, awal hore qofkii heestii ahaan jirtay awal hore dumarkaa ka dhigano qofka dhinaca saaran waynu ka bedelaynaa. Caawa waxaynu aragnay Ciro inuu dumarka ka liito. Marka waxaan u soo qaadanaynaa hees waynu bedelaynaayo: war nacaskaa ka dhigano qofka dhinaca saarana ka idleeya dhiigga. Marka allaahuma salli calaa Maxamed. Yooda qadkii baabay haystaba, yaa Ilaahay garanaya. War qadkan iyo haayeen nacdalay.
Yaayo, ku soco, waa lagu maqlayaa.
Isagana maxaa haya? Qadku ma ciraa talow cunaha haysta, ma garatay?
Demi ku socda kadib dib u furo ama waxaad update garaysaa TikTok-gaaga. Annagu caadi baan ku maqalnaa.
Annagu caadaan ku maqlayna hadda, abwaan. Soo dhawow inaader.
Inaadeer, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, odayaashii caaqilada ahaa ee salaadiinta isku sheegi jiray maxay uga hadli waayeen arrintan?
Soo kan ku yidhi maba ogiba, waxaan maqlayay Liibaan nin bay isdilayso, kan ba xalay ku yidhi. Saakay ku yidhi. Saakay u tagay, saakay u tagay.
Saakay sidaa yidhaaheen.
Weliba waxay ahaayeen niman adigu Habar Yuuniso Salcadiina u tegey. Wuxuu ku yidhi maanaa war Liibaan, arrinkii Liibaan baan u soconaa bay ku yidhahdeen. Wuxuu Liibaan ba inay nin waan maqlay inay nin is haystaane. Maxaa jira? Nin bay is haysteen baan maqlayay.
Laakiin odayga maba oga baa layidhi waxaasoo dhan.
Xadhigga miyaadka uu xidhan yahay baa la yidhi, suu yidhi miyuu xidhan yahay? Oo ma waan baadhaya, ma waxa lagu xidhay?
Dhega odayga waa oday waalanba. War odayga wuu seexday.
Salaamaya ya.
Xidheen adeer woge, waa maakhir weeyaan.
Laakiin la soco, waxa xidhay waxa weeye Dhukriya ninka ay madaxweynaha ilmaadeerka yihiin.
Odaygana isagaa xidhay. Waxaan dhan way isla ogyihiin, dhukuradu ha kala reebin, ka yar, ka weyn, ka dhexe.
Dhukurna wuxuu ku hinaasaysan yahay in adeer ina Mooga ayay Garxajis oo dhan wataan, ma garat?
Liibaan baa Garxajis haysta ayaa la tijaabinaya mal taageeradiisa.
Haa, Liibaan iyo ina Mooge kursigan buu ku socdaa ninkan Dhukur, Khadar Dhukur, ma garat?
Ina Mooge maanta way isla joogeen, laakiin dee ina Mooge ma xidhna, ma garanaysaa? Laakiin ninka
Haa, laakiin waxay inoogu samaynaya ina Moogu ka xanaaqsan yahay wadanaa.
Horta ina Mooge Ina Mooge ma yidhaahdo Garxajis baa watay, Garxajis baan haysta, ina Mooge ma yidhaahdo.
Khadar Dhukur.
Ninka Garxajis ku faanay Garxajis lehe waa Liibaan. Ninka ujeedada loo leeyahayna waa Liibaan unbaa ahayd. Dhukurka yari wuxuu ka cuqdadaysan yahay Liibaan baa Garxajis haysta.
Haa, intaas kursiga uu isleey wuu kaa qaadi doonaa.
Dhukurka yari markaa, dhukurka yarna, dhukurka yari markaa, dhukurka weyn maskaxdiisana ka yar baa haysta.
Haa, ka yar baa haysta.
Wax wallaahi aad u fool xun baa dhacay, laakiin waxaan ka yaabanaya inaad waxay Garxajisku ugu aaminsan yihiin baan ka yaabay oo wax loogu qaban waaye.
Waxaa laga dhaadhiciyaan idiin sheegayaa odaygan gaamuushka iyo maxay heday qaar kale naagaha xataa sheekada ku jira. Waxaa laga dhaadhiciyey Liibaan inuu qarandumis yahay oo uba dowlad eeg. Dadka qaar waxay ku odhanayaan dee Liibaan wuu inaga soo horjeestay oo xilmi weyna macaariday. Qaarkood waxay ku leeyihiin
Wax ka dhigay halkay taagan yihiin isagaa istaajiyey, miyagaa istaagi lahaa, miyagaa israaci lahaa? Halkay taagnaayeen 30 sannadood baa marna wadada laga xaaqay oo lagu leynayay, marna buuraha ay fuulfuulayeen. Liibaan ka hor dad bay ahaayeen. Liibaan abaal weyn buu Garxajis u galay, waayo midba kursiga uu gooni u qaadan jiray, waxbana may heli jirin. 30 sannadood bay almost ka noqdeen Hargeysa.
Maxamedow.
Inaa arrintaa yaraan idhaahay baliikaadi.
Ay, sida.
Inaan bal yara kaadi bal, ma garataa? Aad iyo aad baan uga wasuusay sanadkan maanta ah Garxajis, welibana Habar Yoonis waxa ay samaysay. Anigu Habar Yoonis baan ahay, laakiin Habar Yoonis inay waxay ahayd abaal weyn buu u galay.
Habar Yoonisaad ka tahay.
Ya, anigu ugaar Cumar baan ahay, ugaar Cumar baan ahay.
Sida inaad
Inaadan wallaahi aad baan u gubtay, sida aan uga gubtay maalinkii ugu horeysay.
Uu ma garanaysaa uu
Ma.